Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku qaadeen guri oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka deganaa nin sheegtay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State oo lagu magacaabo Cabdulaahi Geni. Warbixinteenii hore ee saake ayaan faahfaahintaasi ku sheegnay, laakiin hadda waxaa soo kordhay in guryaha ay ciidamadu weerareen ee ninkaasi laga raadiy oo ku jiro guri oo magaalada Beledweyne ku leeyahay xildhibaan lagu magacaabo Maxamed Buraale oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo deegaan doorashiis ay tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Buraale oo sidoo kale loo yaqaano Maxamed Raaxeeye oo ahaan jira guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle intuba, hadda wuxuu ka tirsan yahay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka. Ragga sida weyn u taageersan maamul goboleedka Hiiraan State ayuu qayb ka yahay, maamulkaasina waqti badan geliyey sidii uu u shaqeyn lahaa, laakiin markii dambe ku guuldareystay. Ninka la weeraray ee Cabdulaahi Geneyna waxaa la sheegay inay qaraabo yihiin, saaxiiban ay ahaayeen. Guryaha la weeraray ee laga baadi goobay waxaa ku jira guriga xildhibaankaas. Sida caadiga ah, dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka iyo sidoo kale xeerar kale ee dalka u yaalla waxa uu dhigayaa inaan la geli karin amar la'aan guriga xildhibaan haddii aysan khatar ka jirin. Inkastoo xildhibaanku hadda uusan ku sugnayn magaalada Beledweyne iyo guriga la weeraray intuba, haddana waxaa wararka soo baxay ay tilmaamayaan in gurigiisa ay qayb ka ahayd meelaha ay ciidamadu ay galeen, burburiyeen, lagana baaray ninkii baxsadka ahaa ee Cabdulaahi Geni. Cabdulaahi Geni waxay dowladda Soomaaliya ku haysataa inuu tegey deegaano ka tirsan dalka Itoobiya, islamarkaana halkaasi oo kulamo kula soo qaatay. Mar waxaa la soo siiyey, sida xog tilmaamayso, lacag, marna waxaa la soo siiyey shidaal, marar kalena waxaa la sheegay in la geeyey xero oo loogu tababari doono ciidamo maleeshiyaad ah oo isaga taabacsan. Ciidamadaas Itoobiya waxay kaga gol leedahay inay ka howlgalaan meelo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxayna rabtaa inay ka dhigato awood Hiiraan ka jirta oo Itoobiya laga amro si dowladda federaalka Soomaaliya lagula dagaalamo. Hiiraan oo ka mid ah gobollada xuduudda ku yaalla Itoobiya iyo Soomaaliyana ay xuduuda ku wadaagaan, waxa uu ka mid yahay meelaha la filayo qorshuhun uu yahay in dowladda Soomaaliya ay geyso ciidamada howlgalka cusub bilaabi doono, gaar ahaan kuwa ka socda waddanka Masar. Itoobiyana waxay xuduudaha Soomaaliya ka ilaalinaysaa waa kuwa ay Soomaaliya la wadaagtay ciidamada Masar ka imaanayo. Ninkan hore ayuu meel fagaaraha wuxuu uga sheegay inuu taageersan yahay Itoobiya, rabo inay Itoobiya ay sii joogaan haddiiba ciidamo ajnabi la keenayo, Masarna uusan dooneyn dagaalna oo ka xigo in Masar halkaas ay timaado. Hadalkaas waxaa loo qaatay wax yar oo aan dhaqan geli doonin iyo inuusan ku adkaysan doonin, laakiin markii uu dhowr jeer ku lalaabto Itoobiya ayay sirdoonka militariga Soomaaliya waxa ay go'aansaneen in ninkan la dabagalo. Markii dambena waxaa la ogaaday inuu xiriir toosa la leeyahay waddankaas, islamarkaana ay lacag siiyeen, shidaal soo siiyeen, sidoo kalena ay sheegeen inay awood siin doonaan, ciidamana loo tababari doono. Markii la weeraro gurigiisa waxaa laga helay calanka Itoobiya. Waxa uu isticmaalayay kaar ay leedahay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, waxaana ugu qornaa inuu la taliyo u yahay xafiiska agaasimaha guud. Sidoo kalena waxaa gurigiisa laga helay agabyo kale oo muhiim ah. 7 nin ayaa ka mid ahayd ragga ilaaliyo oo isaga la nool oo ay qaraabo yihiin, dhammaantoodna waa ay baxsadeen. Ugu dambeynna hadda waxay galeen gudaha Itoobiya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka sahanka iyo sirdoonka ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa la wareegay goobihii uu ku sugnaa iyo guriga oo deganaa intuba. Hadda ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku haya saldhigyadiisi, sidoo kale waxay gacanta ku hayaan gurigiisii iyo xogo dheeraada oo ninkaasi ku saabsan. Ugu dambeyntiina dalkii ayuu isaga cararay, Itoobiya ayuu u galay. Reer Hiiraan oo ka mid ah bulshada Soomaalida kuwooda ugu ad adag, dowladda taageersan, dagaal adagna la galay kooxda Al-Shabaab, waxa ay dad badan isweydiinayaan siday ku oggolaadeen in ninka noocan ah oo dalka Soomaaliya halista ku ah, bulshada iyo deegaankana khatar weyn ku ah, ay ku oggolaadeen in deegaankooda uu ku noolaado, ammaanna ku haysto. Dadkaas waxaa lagu tilmaamaa qayb ka mid a bulshada Soomaalida kuwa ugu ad adag, dagaalka geli yaqaana, wadaniyiinta ah. Haddana in gudahooda la galo waxay dad badan oo Soomaaliyeed ku macneeyeen iska warqab la'aan iyo inay yareysteen xaaladda gobolka iyo deegaanka ka jirta. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka soo baxay oo arrintan ku aadan, laakiin waxaa jirta in dowladdu ay hore dalka uga ceerisay qunsulkii labaad ee Itoobiya oo ahaa nin Soomaali ah, deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, laakiin dhalashada waddankaasi haystay, waxauna qaabilsanaa dhinaca militariga. Dowladdu marka ay soo saartay warqadda persona non grata ee ah warqadda aan qofna laga rabin dalkaasi ay diblomaasiyiintu isticmaalaan marka qofka dalka laga ceerinayo, ayaa waxay ku sheegeen inuu arrimo ciidan iyo sidoo kale arrimo ka baxsan diblomaasiyadda ogolay.
Haddana waa markii labaad oo weerar noocaana lagu qaado qof kale oo Soomaaliya oo Etoobiya la shaqaynaysa. Soomaali badan ayaa Etoobiya xiriir la leh, isticmaala dukumiintiyadooda oo uu qayb ka yahay baasaboorka. Qaarkoodna waxaaba la sheegaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya xilal ka hayaan. Persona non grata, ninka loo diray waddankii waa uu ka cararay. Dowladduna waxay sheegtay sidoo kale inay tallaabo ka qaadi doonto safaaradda Etoobiya ee ku taala gudaha madaxtooyada Soomaaliya, arrintaas oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya hore u sheegay in ugu dambeyn marka xiisadda ay dhammaato go'aan laga gaari doono. Sheekooyinkaas ayaa qayb ka ah wararka aan idiin hayna caawa. Markasta waxaa kusoo dhawaataan sheeko kale oo ku saabsan xashiishka.
Waa kaa, waa soo soconaa, ma fahanti adi? Waxaasna kama soo tagi rabo. Isgoosyada, laamiyada, meel walbo yaa aa loogu talagelin inaa luu cabo, aan ku caweynaa aniga. Cawaan caweynaa, maalinaa caweynaa, mana dhaafeeno meelaha.
Waa dhallinyaro ka shaqeynaya beero ku yaala duleedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxa ay baraha bulshada ku baahinayaan, weliba ay si cad u sheegayaan in magaalada Muqdisho usoo wadaan xashiish ka baxaya beero ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan duleedka magaalada Jowhar. Xashiishkaas waxay sheegeen in loo iibgeeyo magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu iibiyo goob kasta oo Muqdisho ka mid ah. Hadalka wiilka waxaa ku jirta in isgoos kasta oo magaalada ku yaala iyo goobo aan loogu talagelin in lagu isticmaali doono. Waxaa laga yaabaa in isaga hadda uu si kaftan u leeyahay, laakiin waa dhab. Muqdisho meel kasta oo ka mid a ayaa xashiishkaas oo ka baxa beero ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose iyo deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, lagu beeray oo ay ganacsato iyo sidoo kale leeyihiin dad kale oo qaarkoodba la sheegay inay yihiin ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS, ayba qayb ka yihiin goobaha ay ku sugan in lagu beero, ayaa loo iib keenaa magaalada Muqdisho. Kadibna si aan cabsi lahayn oo aan dowlad laga baqayn oo aan sharci laga baqayn ayaa loogu iibiyaa wadooyinka iyo xaafado ku yaala Muqdisho. Dabadeedna si weyn ayaa loogu isticmaalaa maqaayado iyo guryo ku yaala gobolka Banaadir. Goobaha lagu cabo maandooriyaha sida xashiishka iyo calaqa iyo waxyaabaha kaleba Muqdisho waa ka caan, oo xaafado iyo goobo gaar ah oo lagu iibiyo ayaaba jirta. Mana jirto dagaal weyn oo ay dowladda Soomaaliya kula jirto maandooriyahan. Haddii ay dhab taha dagaalkaasina, waxaa laga joojin lahaa dekeda Muqdisho oo waxyaabaha qaar ay kasoo degaan iyo goobo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan meelaha webiyadu ay maraan oo lagu beero. Muuqaaladan oo aan helnay waa beer weyn oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose. Keliya waxaa lagu beeraa xashiishkan, waxaana ka shaqeeya dhallinyaradan, ayaga ayaa isticmaala. Weliba muuqaalada qaar sidaad ujeedaan waxaa ku jira caruur dhallinyaro ah oo da'da 10 sano qaarkood ka yar ama 15 sano, oo ayagiina baarihii ku sugan oo ka shaqeeya, caba oo isticmaala xashiishkan. Muuqaaladan nala daabo argagaxa leh iyo sida uu saameynta ugu yeeshay deegaanka magaalada Muqdishona oo halis ugu yahay amniga iyo sidoo kale deganaanshaha magaaladan.
Waa kaa, waa soo soconaa, ma fahanti adi? Waxaasna kama soo tagi rabo. Isgoosyada, laamiyada, meel walbo yaa aa loogu talagelin inaa luu cabo, aan ku caweynaa aniga. Cawaan caweynaa, maalinaa caweynaa, mana dhaafeeno meelaha.
Dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaa muuqata inaysan dagaal kula jirin halistan, dowladda dhexe ee Soomaaliyana waa la mid. Waxaase hubnaa oo aan meelo badan ku arkay in magaalada Muqdisho oo keliya uusan xashiishkan saameynin ee uu gaaray goob kasta oo dalka ka mid ah. Magaalooyinka baadiyaha ku yaala ayaa ka mid a goobaha lagu isticmaalo taabuuga iyo sidoo kale noocyada kale ee maandooriyaha. Rag iyo dumar ayaana isticmaala. Deegaano kale oo maamul goboleedyada dalka ka mid a ayaa ayaan dhexe sidan oo kale looga cabanaya, waxaana ka mid a Puntland iyo deegaano ka tirsan maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a maamul goboleedyada. Magaalada Muqdishona waaba la ogyahay dhibaatada uu ku hayo amnigana, halista uu ku yahay. In badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed waa ay ka warqabaan, magaaladana si weyn ayaa looga isticmaalaa. Haddaba sidee xal loogu heli karaa arrintan, iyadoo aan ogsoonnahay in dowladda Soomaaliya ay bilooyin ka hor dagaal la gashay bacda halka mar la isticmaalo oo ay sheegtay inay deegaanka iyo caafimaadkaba ay halis ku tahay? Yaa mudan in xashiishka, calaqa iyo taabuuga iyo waxyaabaha kale ee maanduuriyaha halista ah lala dagaalamo iyo in lala dagaalamo bacda oo ayadana aafo kale ah oo dalka iyo dadka Soomaaliya saameysay? Inkastoo labadooduba ay dhibaato yihiin, sideeba ahayd in loo kala hormariyo dagaalkaas? Ma midda culus oo khatarta badan mise tan kale? Sheekooyinkaas ayay ahayd su-aalaha ugu badan oo ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayeen maalmihii iyo waayadii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay dowladdu qaado si xal loogu helo arrintan. Waxaa hubanti ah in haddii calaqa iyo xashiishka iyo maandooriyaha kale magaaladan laga joojiyo, Muqdisho ammaankeeda uu wax badan iska bedeli doono. Aragtidaada qaybta sifaalada noogu reeb.
Muuqaalkana sii share garay. Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo bir. Kulanti dambe, amaana Allah.